Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa saaka u fadhiisatay dhageysiga dacwadda saddex eedeysane oo lagu soo eedeeyey dilal kala duwan ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Sool. Dhageysiga dacwaddan ay u fadhiistay maxkamaddu ayaa ahaa mid ay goobjoog ahaayeen qaar ka mid ah ehelada marxuumada dilka loo geystay iyo dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo sugayay xukunka kama dambaysta ee maxkamaddu riddo, iyadoona aada loo sugay ammaanka maxkamadda oo ay ka socotay kiiska dacwadda eedeysanayaasha. Eedeysanayaashan lagu soo eedeeyey falkan dilalka ah ayaa iyagu ka hor qirtay maxkamadda inay geysteen faldambiyeedka lagu soo eedeeyey. Dhegeysiga dacwad dheer kadib, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Gaashaanle Sare Maxamuud Xirsi Faarax ayaa ku dhawaaqay xukunka kama dambaysta ee maxkamadda sare ee ciidamada qalabka ku riday eedeysanayaashan.
Waxaanu saaka qaadnay saddex dacwadood oo saddexduba yihiin dil ulakac ah, badheedh ah, laga dhex geystay ciidanka dhexdiisa iyo ciidanka xerya agagaarkooda laga geystay. Saddexdaa dembi baanu saaka dhegaysanay. Saddexday dacwadoodii aanu dhegaysanayba waanu xukunnay. Waxaanu ka soo saaray saddexda eedeysane: Ismaaciil Cabdi Cali Naxar oo ku xukunaaday maxkamadda darajada koowaad kusoo xukuntay dil toogasho ah, maxkamadda sarena way ku raacday dilkii toogashada ahaa, waxaana lagu dhameeyey in uu mutaysto xukun dil ah, toogasho dil ah. Ninka labaad wuxuu ahaa eedeysane Cabdi Cali Cabdullaahi Sugaal, Cabdullaahi Sugaal oo isagana dilay nin walaalkiisa oo si badheedha ulakaca ugu dilay xerada dhexdeeda. Dhankaana waxaanu ku xukunnay isagana dil. Ka labaad saddexaadna wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Mustafe Saalax Samatar Diiriye. Isagu ninna waa dilay, ninna wuu dhaawacay xerada ciidanka dhexdeeda. Isagana waxaa lagu soo xukumay darajada koowaad kusoo xukuntay dil. Maxkamadda darajada labaad ee rafcaanka maxkamadda sarena waxay ku raacday dilkii toogashada ahaa oo xukunkeeda iyadu waxay ku dhamaysay xukun dila. Saddexdaba waxa weeye saddex eedeysane oo dembiile oo lagu helay dunuubtii iyo wixii lagu soo eedeeyey, maxkamadduna ay ku qanacday dhammaan wixii la hor keenay, caddaymihii iyo documentiskii xeeraalinta iyo ay usoo gudbiyeen iyo maxkamadda darajada koowaad usoo gudbisay halkan ee ku qanacday, dabadeedna halkanna xukunkii ku dhegaysatay, sidaana ku ayiday xukunkii maxkamadda darajada koowaad.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, Star TV, Laascanood.